Waa runtii dood, waa dood aad u wanaagsan, mowduuc xasaasi ah oo mudan xilligiisana ku soo aaday in laga doodo ayuu ahaa. Aniga markaan backgroundka waa isla wada qarsanahay baahiyaha keenay xafiiska UNSOM ee hadda magaca loo yaqaano, waagii horene ku soo bilowday UNOSOM 1 iyo kabacdi isu bedelay intii lagu guda jiray 1992gii up to 1993gii UNITAF, oo ciidan lagu soo kordhiyey inuu enforcement sameeyo oo humanitariankii markii la dhacay oo dariiqada loo istaagay inuu awood oo ku gudbiyo isagoo isku dayay. Kabacdina markii violence ba'an oo ku hor yimiday, maadaama aan la dalban oo gudaha uusan ka imaanin dalabku, in ay u bedelaan haddana weji kale ee Qaramada Midoobey intay fariistaan UNOSOM 2 haddana u bedeleen, bal ayagoo markaa soo raaciyey ciidamo tiro badan oo more than 37,000 oo askari oo 24 waddan ka socday ay soo raaciyeen. Haddana taa ay hogaamiye kooxidada ay kala kulmeen dagaallo iyo ii sheeg iska caabin aad u fara badan. Xafiiska ugu dambeyn 95kii qaybtaas waa la xiray wejigaas, isagoo ah UNPOS ayuu shaqaynayay ilaa 2013kii. 13kii wixii ka dambeeyena waa tii loo bedelo TFG da laga baxay UNSOM siduu hadda uu ku shaqeeyo. Horta backgroundkiisa waa isla qarsanaha waa ka. Anigu marka waxaan dhihi lahaa inta aan ii sheeg dooda loo ekaysiin, dowladdu ma waxay uga gol leedahay, ii sheeg, ujeedda gaar may ka wadataa xilligaa inay xirto, ma sii furaanaya? Muhiimaddu waxay tahay baahidii uu ku aasaasmay oon isla qarsannahay inay aheeday in Soomaaliya dowladnimadeedu markay burburtay xafiiska loo baahnaa. Factoriskii iyo problemadii markaa taagnaa weli ma taagan yihiin, mase waa laga reesto? Soomaaliya waxay u guurtay nidaam casri ah, dowladnimo dimuqraasi la isku qanacsan yahay, infrastructurekeeda oo xoogan yahay, rule of lawga oo sarreeyo, securityga oo meel fiican oo macquula oo marayo sida waddamada kale, oo xataa tusaale markaan u soo qaadno kuwa deriska oo kale. Haddii waxyaabahaasoo dhan ay meesha ka baxeen, problemkii keenay xafiiska hadduu meesha ka baxay, aniga waxay ila tahay in la xiro, wax problema kuma jiraan. Laakiin haddii caqabadihii sidoodii ay u yaalaan oo weli Soomaalidu aysan isin buuxin oo caqabadihii jiraan oo siyaasaddii aan heshiis lagu ahayn oo ii sheeg, keliya waan iska faani karnaa oo waan dhihi karnaa sovereignty baan u baahannahay. Sovereigntygu waxaa la yidhaahdaa waa internal iyo external. Midda internalka ah oo annagu in exercise garayno awoodaheena dowladda oo dowladnimadeena gudaha aan hagaajina ah markaan helno ayaa midda dibadda dalba karnaa oon u doodi karnaa. Marka anigu waxaan u arkaa ismiidaamin uun. Haddii la ismiidaaminayo waa laga yaabaa in aan ku guul ku gaarno, oo waa qasab, waana la wada qirsan yahay in dalku sovereignty uu u baahan yahay. Dowladnimada Soomaaliyane problemada jira ee hortaagan ay ka mid tahay xafiiskaas awooddiisa mar walba dowladda federaalka lagu cuuriyaaminayo, loogu bootaynayo. Ani hadda maalin dhawo tusaale nin baa wuxuu ugu yidhi dowladda Xasan Sheekh waxay jirtaa, tusaale uu soo qaatay, 2 sano iyo bar. Marka wuxuu yidhi hal 6 bilood kaliya haddii sidan loogu sii dheganaado, maamul goboleedyada iyo asagaba waxaa laga wici doonaa xafiis ay jeergaraynayaan, ii sheeg, Qaramada Midoobey. Markaas ayaana u dhammaatay oo dowladda halkaas bay ku wiiqantay. Jaa waa lagu tashanaa oo halkaabaa lala doonayaa in dowladdii lagu wiiqo, waana xafiiska la kaashanaana waa asaga, iyadoo laga faa'iidaysanayo duruufo meesha jiro, argumenti macquul ah oo u eg wax oo maangal ah.
Doodaasi markaa ma jaban tahay haddii annagii gudaheena aan heshiin weynay in meel kale nalooga yeero? Macnaa maxaa ka khaldan haddii annaga dhibaatada aan gudaheena baan ka samayn?
Waxba kama qaldana, laakiin rag oo annaga moogtahay dalka markaan ka hadlayno ase general oo hadlaynaa, shakhsi kama hadlayno. Inta xilka markaa ku dowladda federal, maxaa la yidhaha, dowladda markaas incumbentiga ah oo xilalka hayso, oo ayaguna laga yaabo inay intention gooniya, ujeedo gooniya ay hoos ku wataan. Latent purpose iyo manifest purpose waxa la yidhaha jiro. Wax walbo miiska la soo saaro ujeedooyin qarsoon iyo kuwa muuqda ayay leeyihiin.
Sax waay.
Marka waxaa laga yaabaa in ay qoladan incumbentiga ahna ay ku doodayaan xafiiska sovereigntigii oo wax u dhimay waa in la xiraa, ujeedadooduna ay tahay maadaama iyagu ay shaatiga hadda ugu jiro inay ay wax ku musuq maasuqaan oo ay awoodihii hadhowtay ay ii sheeg ay diidayaan in halkaa looga yeero, halka kuwa kaloo mucaaradka ah ayagana ay leeyihiin anigana kalkayga anigaa bannaanka jooge, ilaa aan dowladda aniga aan xil ka qabanayo xafiiskaas ay garsooro ninkan, maxaa la yidhaha, ciidanka gudaha uu isticmaala, asigana uu ku gambanayo meeluu ku simana ma yaqaan. Taa asagoo mucaarad position mucaarada taagan ayaa laga yaabaa dalkii madax banaanidiisii inuu wax u dhimo, ilaan wuu daroogeysan yahay oo waa nin siyaasi ahoo saaxada ku hardamaya.
Waa saas.
Marka aniga waxaan qabaa cala alcumuum, anigoon qofna sheegayn mucaarad iyo muxaafid midna, xafiiska waa sax somehow in uu sovereigntiga wuxuu dhimaayo hadduu sii furaado, awoodihiisuna ay sii jiraan. Dowladdana in muddo ah ayaa la soo barbaarinayay oo muddo 30 sano ka badan ah, waana xilligii ay practice garay laheeday awoodaheeda gudaha oy dowlad u ekaan laheyd.
Laakiin waa marka xafiiska in la xiro marka way tahay, laakiin waa marka good intention ay tahay, waa markay good intention tahay oo wax problema oo haba yaraatee arrintaa daba socda aysan jirin, isla markaana infrastructure-kii siyaasadda, political inclusion oo jiro macquul ah. 100% siyaasadda layskuma waafaqaayo oo simbiri khilaafaad way jirayaan iyo kala aragti duwanaansho, laakiin at least 70% ayadoo Soomaalidu dhinac isula socoto oo leesleeyahay allay lehe decisionada xilligan la qaato decisiona laysku iyadaa ma ahan. Dastuurkana waa meesha ugu daran oo la rabo arrinta in meeshar looga dhigo in Soomaaliya ay ii sheeg ay isku filan tahay dowladnimana, ay waddada dowladnimada cagta saartay iyo inaysan saarin. Marka iyadoo dastuurkii uu kala waran yahay oo laysku khilaafsan yahay, hadda afartii jabtar oo la ii sheeg la meelmariyey habraacyadiisa aysan dhammaystirnayn, jabtaradii haroo kalena aysan weli wax laga taaban, laysku raacsanayn, haddii hadda arrintaa la furo aniga xilligeedii arrin kusoo aado uma arko.
Macnaa time Xilligeedii maad aaminsan?
Xilligeedii in lagu inay taagan tahay uma arka arrintaa.
Waaya.